Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dub, teeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu balaayada naga dub, teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhowaada. Waa afar eray oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee hadda Berberigelayso, xaaladaha rasmiga ah ee hadda Berberigelayso. Adduunyada Ilaahay lama arag, adduunyada Ilaahay lama arag, oo adduunyada Ilaahay lama maqal, oo adduunyada Ilaahay looma soo joogin. Nin gurigiisii oo dhisan oo uu isagu dhistay oo dhacdiisii iyo alaabtiisa ay taallo, nin aan shaqaba ku lahayn in loo keeno madaxa loo soo geliyo, nin aan shaqaba ku lahayn in madaxa loo soo geliyo. Soomaalidu maxay ku mahmaahi jirtay? Geelow daaq, daaq, daaqoo maalinta aad ciin daaqdo bay kugu darantay. Ina Biixo wareegtay, wareegtay, adiga iyo in Cumar Geelle wareegta, wareegta, wareegtoo maalintaad tidhaahdeen Talyaan iyo Isbaanish baannu siinay Berbera, iyadoo aa og tihiin in tuunalladiisii gantaalaha mustaqbalka ugu tala galay inay Berbera yaallaan, iyadoo aa og tihiin in satellite-ka Ruushku every fucking second uu la socdo dhaqdhaqaaqa Berbera ka socda. Muxuu yidhi ninkii? Intaad qalaysayba anna waan qaybinayay. Marka maanta qaybtii idinku soo hagaagtay waa fadeexad. Horta waxaan rabaa in yar inaan ka ogeysiiyo dadka reer Somaliland. War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dadka reer Somalilandna, dadkayga ah shacabka ah, waxaan rabaa inaan in yar ka ogeysiiyo ayaan darrada ka taagan Berbera, ayaan darrada iyo halista ka soo cusboonaatay Berbera baan rabaa inaan dadkayga la wadaago, uga faa'iideeyo. Hadday maqlayaan, horta wixii shiciba ha isaga baxaan Berbera. Wixii shicibi oo sibiliyaani hadday maqlayaan, Berbera sida ugu dhaqsaha badan ha uga baxaan. Wixii ka yaallana ha ka qaataan, wixii ka yaallana ha ka qaataan, iyaguna ha ka baxaan. Berberi waxay isu beddelaysaa jawi adag oo qallafsan. Berbera hadda sida naloo sheegay waxaa ku soo socda ciidamo aad iyo aad u laxaad leh oo aan muwaadin iyo ajaanib midnaba warkoodu aanu ku socon, una socda inay ku noqdaan fadhiisinkoodii. Waa ila dareemaysaan baan u malaynayaa. Ina Cumar Geellow, haddaad ina Cumar Geellow istidhi Soomaaliya oo dhan ku daynbax oo waxaa weeye haybado Cumar Geellow dhiibo. Waannu ognahay inaad ku hawlan tahay Janawari in xafiiska shaqada laga eriyo oo laga beddelo Mahad Salaad. Waannu la soconnaa. Cidda aad keenaysaa waa Saadiq John, magaciisoo saddexaad ma qoro, laakiin inantaadaa sidaada basaas ahayd, waayo adiguna sirdoonkaad u shaqayn jirtay, islaantaaduna sirdoonkay u shaqayn jirtay, inantaada haybadana waxaad bartay sirdoonka. Markaa siyaasaddii Soomaaliya dalkii lo odhan jiray baad rabtaa inaad xafiiskeeda dhex fadhiisato oo siyaasadda dhan ee dadka Soomaaliyeed ee federaalka lagu hagayaa ay noqdaan wax dantaadu ku shaqeeya, soo ma? Waan u soo noqonna haddaba qodobka Berbera. Soo dhowaada ilmaad reer, waan salaamaya dhammaantiinba. Wixii shiciba ee Berbera jooga waxaa la ogeysiinaya, wixii shiciba ee Berbera jooga waxaa la ogeysiinaya inay ka baxaan Berbera siday u dhan tahay, totally Berbera laga baxo, waayo Berbera waxaa ka soo socda isku dhac weyn baa ka soo socda. Xalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha dabadda ee Ruushka oo bartiisa Twitterka dhigay farriimo odhanaya: "Waa mar labaad iyo ku soo noqoshadii awlaaddaydii aan jeclaa." Macnaheedu waa Berbere iyo Cadan. Awlaaddaydii aan jeclaa waa Berbere iyo Cadan, ama kuwa badda guus hoostooda quuso ha u soo diro Maraykan, ama Faransiisoo madaxweynaheedaba nin qaba waxaa weeye ha u soo diro, iyo Talyaani. Dunidu xaq iyo baadil bay u kala baxaysaa. Xaq iyo baadil markay u kala baxdana waa inoo cadda. 3 toddobaad ka hor baan idiin sheegay, 3 toddobaad ka hor baan idiin sheegay, waxaan ku yidhi: war marinbiyoodkan wuu xidhmayaa, war dadka cunto ku filan ha loo dooro, war shacabka ha la guubaabiyo, beera ha beertaan.
War shacabka reer Somaliland ha la gubaabiyo, ha la yidhaha qoriga dhigoo beeraha fala. Nin walbaba qoriga tuur, yaambada qaado. Sababtaad u qaadanaysaan baan inii sheegaya. Waxaynu gelaynaa casri aljaahiligii. Raashinku wuu dhammaanayaa. Soo dhowaadaynaa, raashinku wuu dhammaanayaa. Markuu raashinku dhammaado, waxaynu isula baxaynaa miyiga iyo sidaynu xoolaha u kala dhici lahayn. Waa qarniyadii la soo dhaafay, tani waa taariikh. Ninkii qorilow unbaa neef geel helaya ama caano geel dhamaya. Ninkii aynu doorannay mustaqbalka bulshada dhan ee intaa leeg, ninkii aynu doorannay mustaqbalka bulshada dhan ee intaa leeg, wuxuu ka door biday doorashada dib ha loo dhigo, doorashada dib ha loo dhigo ayuu ummaddaa dhan masiirkeedii ka door biday. Waynu la soconnaa, waxba uguma maqnaa shacabka reer Somaliland, waxba uguma maqnaa. Kuwa uu ka soo jeeday jifidiisu ay tahay waxba uguma maqnaa. Dowladaha aynu jaarka nahay waxba uguma maqnaa. Dhammaanteenba wuxuu cagaha inoo geliyey khatar. 270,000 oo askari oo Ruush ah oo ay wehelinayaan 130,000 oo extra ah oo North Korea iyo China hadda waxay ku soo socdaan oo ay u soo sahansan yihiin inay yimaadaan Berbera iyo Cadan. Labada albaab ay soo kala degaan. Labadabana Ruushku saldhigyuu ku lahaa. Saldhigyadiisuna waa mudabban oo waa lama taabtaan. Guryihiisii baa ah, gantaalihiisii baa yaalla, waxa la dhex jiifaa waa xeryihiisii. Airportka isagaa samaystay. Waxaa weeye, haddaad iska riyooto, ku riyooto in Cumar Geellow inaad Berberayana leedahay oo faraas qarmuune iyo selfi bile aad keenayso, uurla waa la isugu imanayaa, uurla waa la isugu imanayaa. Macalataadaana khatar gelaysa, macataada khatar bay gelaysaa, waayo ciidamadaas soo socday cadadkaali waxay awood buuxda u haystaan maca Jabuuti inay yimaadaan iyadoo aanay kaala tashan adiga. Waayo waxaad segsaagtay geeska Afrikada Bari oo dhan baad segsaagtay adigu oo aad munaafiqadaysay. Ina Bini Salmaan baa waxaa kugu wada oo kugu yidhi waxbaynu isdaba marinaynaa haddii baalamada dable naga qabsado, difaaca labada qolada daantaha ka soo gasho, annagaa difaac nagu soo furaysa. Ina Bini Salmaan waa kuma? Ina Bini Salmaan waa kuma? Ninkii markii ay noogu xumayd adhiga iyaga joojiyey miyaanu hayn? Miyaanu ninkii adhiga iyaga joojiyey miyaanu hayn? Ninka maanta daawanaya carruurta iyo maatada cusbitaallada lagu dhex gubaya miyaanu hayn? Ma iman kartaan Berbera, waana inoo iyo ballan. Dadka shacabka ah reer Berbera waxaannu furaynaa inaa alaabadiinna ka gurataan oo ka baxdaan Berbera. Berbera ciidamo waaweyn baa ku soo socda oo aan hoos tegaynin ina Bixi iyo ina Injiriya ina Dameertoonna aan hoos tegayn baa ku soo socda. Ruushya, China ku soo socda hadda Berbera soo gelaya haddii Ilaahay laga helo saacadaha soo socda. Maalin walbana waannu niin warrannaa, waxaanu ku nahnaa war waxaana idinku socotaa waa khatar. Ka baxa Berbera, shacabkow, Berbera ka baxa. Iskuullada waa in la xidhaa, iskuullada waa in la xidhaa. Halkan waxaan uga tahnaydeynayaa suldaanka, waxaa weeye Saaxil ee beelweynta Muuse Cabdalle. Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, noqo kii nabadda tus qaada, noqo kii nabadda horgala, noqo kii caddaaladda Berbera eega, oo haddii madax dhaqmeedyadii kale la taagay isu soo taagay in Berbera la helo caddaaladdeedii iyo waxqaybsigeedii. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan farayaa, kuwa ciidamada ahow, nin walba qoriga tuur oo yaambada qaado, nin walba qoriga tuur, yaambada qaado. War qoriga tuura, yaambada qaata. Waxba maynaan beeran, waxna maynaan tabcan, mid ina hoggaamiyo oo khayr qabana maynaan helin oo nasiibu maynaan helin. Waxaynu nasiib u hellay waxa aynu samaynay iyo acmaasha aynu samaynay in Ilaahay inooga aarguto oo inoo keeno jaahil. Waxaa idinku xusuustaan Muuse Biixi. Anugu waxaan ku xusuustaa abaartii la dhaqaaqi waayey ee maalintii la doortay. Waxaan ku xusuustaa coronavirus, waxaan ku xusuustaa coronavirus, waxaan ku xusuustaa Laascanoodoo nabadoo maanta cidhiidhkeeda la saari laayay. Waxaan ku xusuusnaan doonaa dagaalkii saddexaad oo bilaabmay oo Berberanaysa iyadoo aan laga amar qaadan dushiisa laga soo degay, ciidamo kale ka soo degeen.
Waa ninka aynu arkayno. Shalayna 10 jeeblo oo qoladoodaa buu u yeedhay, uu laba kale ku qaboojiyey. Odayga yaraa Hotel Guleed lahaa oo Somalilandba waxa uu qurxiyaa, odayga yar Hotel Guleed iyo qoladan leh, ganacsadahan yar wuxuu Somalilandba u qurxiyaa waa xafladaha Kulmiya ku qabsanaya hudheelkiisa iyo maraqa laga cabbaayo ayaa madaxweynaha lagu ammaanaya. Madaxweynaha lagu dhaliili maayo gacanka xidhmay ee aanu hore u ogeyn, shacabkiisu og yahay, ee aannu ka sii hadallay 25 casho ka hor, ee aanu nidhi war Gacanka Cadmeed waa xidhmay, war biyihii badda cas waa xidhmeen, war tijaarteenna ayaa mudabban u haya, war maxay raranaysaa tijaarteennu, war tijaarteenna ma kala taliseen ma gubaabiseen inay cunto badan soo qaadaan oo halkii ay sannadkii keeni jireen cunto xadidan ay ku daraan sannad kale labanlaabkii si loo helo reserve? War ma samaysan intaa ciidan iyo dagaal dagaal leedihiin, barnaamijyo aa leedihiin, dadka u kaco yaambada qaato oo dhulka beerta? Ina Bixin maanta kamaanaan sugayn inuu yidhahdo dagaal baynu gelaynaa. Waxaynu ka sugaynay inuu yidhahdo qof kastoo muwaadini waa inuu yaamba qaato, laba geedoo gidira beerto, laba geedoo gidira iyo laba geedoo faracda. Qofkii muwaadin maanta sheeganaya ee maanta le anaa doonaya inaan isbadbaadiyo, Ilaahay baa badbaadahaya, dadkaygana badbaadiyo, waa ninka aan qori iibsan ee yaamba iibsada iyo siidh ee la doonto meesha biyo ugu dhow si uu u helo cunto. Marka cunto la helo ayaa nolol la helaa. Marka cunto la helo baa nolol la helaa iyo isbeddel. Musabixow, dalka aad arkaysee baddii casayd kugu dul xidhantay, Musabixow, dalka aad arkaysee dekeddii Ruushku lahaa aad maanta Holan iyo Talyaani keentay, intaad gaalo nafle noo keeni lahayd Talyaani iyo Holan aad ka kiraysay, ee maanta Ruushna soo socdo iyadoo aanu kaa amar qaadan inuu imanayo, wuxuu doonan isna samaynayo. Musabixow, carruurta aad laynaysa aad leedahay xabad ha lala dhaco, iyaga oo gaajada ka baxa oo aan raashin loo dawarin oo nin waliba yaamba qaatoo dhulka beerta waa noo dhaanta. Waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedyada, waxaan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta, waxaan u soo jeedinayaa culammaaudiinta. Wacalaykum asalaam, soo dhawaadayna. Waxaan u soo jeedinayaa waxgaradka, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan intaba waa caqliga u saaxiibka ah. Qoriga dhiga, yaambada qaata. Halkudhiggayga waxaa ku xusuusan doontaan taariikhda. Halkudhiggayga waxaa ku xusuusan doontaan waxaa weeye hormuudka talada: qoriga dhiga, yaambada qaata. Qoriga dhiga, yaambada qaata, wax beerta. Dagaalkii saddexaad baa bilaabmaya. Waa arkaysaan, maraakiibtii Seychelles bay ka wareegaysaa. Waa cunaqabatayn si caalamiya laynoo saarayo. Waxaa laga yaabaa Ocean Indianka markab ka soo wareegay oo siyaasadaysan oo mu'aamaradaysan oo dekedda Xamar soo istaagay ama Bambaasa in yaroo raashina in laga helo, kabacdina Xamar aynu u doonanno NGD, sidii NGD aynu Xamar u doonanno inta sonkorta iyo inta shaah madow. Dadka reer Xamar waxay haystaan webiyo dabeeciya iyo dhulbeereed. Nin walbana bakaar buu leeyahy, wuu qodanaya. Innagu xilliga aynu wax qodan lahayn qaad baynu cunaynaa. Innagu xilliga aynu beero qodan lahayn qaad baynu cunaynaa. Innagu xilligii aynu beero qodan lahayn qabyaalad baynu u fadhinaa. Innagu xilligii aynu beero qodan lahayn musuq maasuq baynu wadnaa. Dunidiina waa taasoo way isbeddeshay. Mar haddii biyaha casi xidhmaan, tijaarku wuxuu isu beddelayaa degle. Waa degle, ma aha qaadoole. Tijaarteennu waxay isu beddeli doontaa deglayaal. Nin 10 kartoon oo buskuda Yaman ka soo daba kadhiiba iyo nin 10 jawaan oo daqiiqa ka soo qaada Etoobiya, deglayaal bay noqonayaan. Populationkeenna markaa gaajadaasay ku jirayaan. Ina Bixi marka wuxuu rabaa inuu gaajadaa iyo baahida inooga faa'iidaysto, oo aynu ahaano kuwa baahida looga faa'iidaysto oo jilicsan, oo madax dhaqmeedkoodu uu noqdo, maxaa la odhan jiray, wixii hadhima sharafeed hudheelladiisa hor taagan. Siyaasigeennu uu noqdo nin dhoweeyaha oo cashada ku dalbanaya meel kaleu ka helaya aanu jirin oo Hargeysa ku sii adkaysta. Dadka reer Barna ay qurfaha iyo hoogga ay halaaggaa ku sii jiraan. Waxaan idin farayaa, dadka reer Berberow, Berbera ka guura, ka qaaxa Berbera. Waxaa dhici karta laxdal basar inay hawadani xumaato. Waxaa dhici karta in is-afgaran waa xooggani soo kordho. Waxaa dhici doonta ciidamadaas soo socdaa cid ka haybadaysan maayaana master plankii Berbera ay ku dhisteenna waystaan. Nin walba goobkiisii buu istaagaya. Ninka taagan wuxuu leeyahay, "Ka dhaqaaq halkan, halkan ka dhaqaaq." Ruushka waa taasaa ka go'an. Ruushka waxaa ka go'an inuu Berbera yimaado, kabacdina dekadiisii uu dhex fadhiisto, Airportkiisa uu dhex fadhiisto, inta joogtana uu hubka ka qaado, wixii u soo socdana uu hawada kala hadlo, ka noqdo hawada. Waa qiraal dalla waxa weeye lagama qaado istaraatiijiyadiisa siyaasadeed iyo tiisa military lagama qaado. Waa la ogaya inaan Faransiis waxba ku lahayn Berbere iyo xeebta Somaliland ee dhararantoonna. Waa la ogaya inaan Talyaan waxba ku lahayn. Waa la ogaya waxaan la wadwadoo dhan inay been tahay. Haddii uu maantana ina Bixi cirirkii iyo sixirkii iyo jinkii u faaliyey, uu yidhi xilligaa adag baad kaga faa'idaysanaysaa dagaalkii saddexaad dadkaa galaaye, markay soo yaacaan aday tala ku weydiin, waa been. Dadka reer Barow, istaagaanu leenahay, istaaga. Markaanu leenahay, waxaanu leenahay xaqiina isu taaga, isu taaga. Somaliland wax la yihahdaa ma jirto. Mar haddii waaban kuu sheegaya xaqiiqada, mar haddii ciidan beeleed maantaba Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomadowe oo aan dowladda u register garaysnayn, oo aan dowladdu waxaa weeye sifo sharci ku keenin, oo sifo shicib oo nin shicib oo qoristoo neefkiisa geelaa qalanaya uu yahay, waxaan qabaa inaynan wax la yidhahdaa dowladda aynaan ahayn. Dowladdu waa idaacadda iyo waxa weeye dhalanteedka Hargeysa, inama wada kaafido. Waxaynu u baahnay inaynu xaqiiqada ka wada hadalna. Mar labaad iyo mar saddexaadba xilli dagaal baa la galo qalafsan. Dadka shacabka ee reer Berbera waxaanu uga digaynaa inay sii joogaan. Waa inaad dhacda iyo carruurta ka soo saartaan Berbera, u kala qaybiya Burco iyo Hargeysa, u kala qaybiya. Qof shaqaalaha qof aan ahayn Berbera kuma hadhi karo, waayo xaaladda Berbera wayse soo beddelaysaa. 200 iyo in ka badan 270,000 oo askari baa ku soo socda hadda oo ku soo food leh. Si sharci aan Ruushku ula wareegaya marinbiyoodka Berbera inuu mas-uuliyaddiisa isagu qaaday iyo badda casba automatically, qof kalena aan waxba laga weydiinayn, macnaa kuwa Jabuuti joogaan waxba laga weydiinayn. Isaga iyo Xuutiyiintu waxay saxeexaan u keliya ay dhex marayaan biyaha, qof kale aanu soo marayn. Markabka soo gala, darawalka iyo alaabada uu siday waxba la haybsanayo loona inay hebel in ayaa tahay, xagee ku socotaa, yaad raashinka u sidaa, waa kuma, nagu nafaqayn maysid. Yuhuuda carruur gubayso, iskuulla ku gubayso, nagu nafaqayn maysid. Dunidu halkaasay maraysa. Muxuu Muuse Handaraab ka ogay? Muuse Juudaan muxuu ka ogay wax dunida ka jira? Muxuu ka ogi? Weli taarkii SNM sitaa, Alfa, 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 Mahuraan, Ceergaawo, Yuusuf Xiga, Yuusuf Xiga, Yuusuf Xiga, toddobada hore, sagaal wareeg, LSB, LSB, korubax. Weli wixii buu sitaa iyo xilligii la odhan jiray Telegram muxuun baa ku.